Wiil yar oo lagu magacaabo Son Goku ayaa ku noolaa door. Doorkaas qofkama uusan aqoonin ilaa maalin ay ka wada kulmeen gabar lagu magacaabo Bulma. Ayadan waxay sheegaysaa inay raadinayso kubadaha Dragon Ballka. Gokuna hal xab ayuu haystay. Ayakan waxay safar ugalayeen inay raadiyeen kubadaha Dragon Ballka, laakiin Goku wuxuu leeyahay dib dheer u eg midka daanyeerka oo kale, laakiin dibkiis ma ku khasaarin sababtoo malaayaduu ku daban jiray. Alxasil asaga maanta wuxuu soo helay malaayo weyn, asagoo faraxsan gurigiisa ayuu socday, laakiin hal mar gadaashiisa qayle ka maqlaa. Markuu fiirin wuxuu arkay inuu baabuur uu kusoo wajahan yahay. Asagana wuxuu isku naxa, wuxuuna isdhaha kaleexa, laakiin asiga malaayigiis meel dheer ay ku dhacayaan. Baabuurkan waxaa wadi gabar, gabadhaasna waxaa lagu magacaabaa Bulma. Bulman Gogo ay xaaladiis weydiinay, laakiin Gogo wuu xanaaqsanaa. Baabuurkeed dhan oo soo qaada oo soo tuura. Bulman daaqadii kasoo bixi, laakiin biskoolada wadatay. Kadibna Gogo ay xabad ku bilaabay, laakiin Gogo waxba ma soo gaarayn. Asagana zaid uu sii xanaaqa oo weerar oo soo qaada. Bulman xal kale ma u banaanin, way isdhiibay. Kadibna waxay sheegaysaa inay meeshan wax dagaal u imaanin, laakiin bedelkeed ay raadinayso kubadaha Dragon Ballka. Laakiin Gogo ilaa wuu ka shakisanaa, isagoona weydiinaya bahalka ay wadato waxa uu yahay. Isagana wuxuu bilaabay inuu baabuurku ku badboodo, laakiin Bulma waxay u sheegaysaa inuu kan oo baabuur yahay laguna talagal meesha rabo in lagu aado. Kadibna maabkeeday soo baxsanay, waxayna ogaanay kubadaha ay raadinaysayna meeshaan ay ka dhowdahay. Kadibna Gogo ayaa ku dhahay, "Soo bax gurigeyga raac," yacni soo bax gurigeyga aadayna. Bulman doorasho kale maysiinin, way soo raacay. Kadibna waxay imaanayeen guriga Gogo. Gogona markuu albaabka soo furo wuxuu arkaa kubadiisa inay iftiimayso. Bulmar markay kubadda aragta zaaid ay u farxay, wayna kusoo orday, laakiin Gogo ka qaaday. Waxaan ku dhahay, "Keen gacma lagaa gooyay, adama iskale tan wax xasuusta keliya awowgay aa kusoo xasuusto." Intaasna waa iska kaftan. Sidoo kale waxuu ku dhaha, "Ma laga yaabo inaa kubadda dhidhiil aa kugu siiyo?" Laakiin Bulma hal mar boorsadeedii furiya, waxayna soo bixinaysaa laba xabo oo ay haysatay. Waxayna ku dhahaysaa, "Aniga baa ii jeeda, laba xabaa haystaa." Kadibna miiskay saaray, waxayna ku dhahaysaa, "Midaada soo ag dhig." Isla markii la ag dhigan waxay bilaabeen inay iftiimaan. Sidoo kale waxay ku dhahaysaa, "Kubadahan waa toddoba xabo, haddii laisku keeneen waxaa soo baxay dragon, dragonkaasoo wax walba aad jecesha kuu fulinayo." Kadib wuxuu hal mar enemy isku jiraa mid caajisoolo lagu magacaabo Bilaaf iyo labadiisa caawiye. Bilaafna wuxuu haystaa hal xabo Dragon Ball, laakiin asaga musiibo kama daba harto. Laakiin hal mar caawidiis Maay waxay sheegaysaa halkan Dragon Ball inuusan waxba u tareynin, kuna khasban yihiin inay isku keenaan toddobada xabo si hadhow uu soo baxo dragonka ay kana waxay rabaan uga codsadaan. Halka Bulmay Gogo ay ku qancinaysa inuu Dragon Ballkan uu siiyo, laakiin Gogo wuu ka diidaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Aad waxaad ku khasbantahay inaa israacno saa usoo helno kubadaha Dragon Ballka inta kala dhiman, yacni yaana isoo raaci." Kadibna hal mar boosdeeda kala fulay, waxayna soo bixinaysaa kabsal. Gogo ayay ku dhahaysaa, "Meeshaan ka fogo." Kadibna kabsalkay tuuray. Kabsalkan hal mar mooto isku bedela. Gogona bahlo u maleynaya, laakiin ugu dambeyntii way is soo raacayaan. Bulma mootada istaajinay. Gogo wuxuu ku dhahay, "Ama waxaa imaanay meeshaa rabnay?" Bulma waxay ku dhahaysaa, "Ujeedaa inay qoraxda dhacday, ma waxaa rabtaa inay meeshaan bahlan ugu cunaan?" Kadibna boorsadeeday soo baxsanay. Gogo ayaa ku dhahaysaa, "Meeshaan ka fogo." Ayadan markii kabsalka ay tuurtay, kabsalka asagana wuxuu isku bedelaa guri dhammaystiran. Kadibna guryaha gudaha usoo galaan. Gogo asagana wuxuu la yaabanaa gurigan, laakiin hal mar wuxuu arkaa TV, asagana uu isku naxaa. Dhinaca kale waxaa aragnaa Bilaaf iyo weliba May oo sheekeysanay. Mayna waxay ku dhahaysaa, "Waxaan soo helay meel yaala saddex xabo Dragon Ball, laakiin meeshaas zaid ay halis badan tahay, meeshan zaidayna uu fogtahay, xitaa ilama ay ka tahay meeshaas aadna inaan soo laabanayno." Bilaafna madax adeegiis waxa uu ku dhahay, "Haddii meesha sidaasna u fogtahay, diyaaradda waa ku aadi karnaa." Mayna ayadan Bilaaf usii hiilinay, waxayna ku dhahaysaa, "Adi meeshaas ma aadi kartid, sababtoo meesha zaid ay halis badan tahay." Halka dhinaca kale Gogo oo fadhiyay miiska cashada, laakiin asaga cashada ma kelin. Kadibna Bulma ku dhahay, "Waxaan cashahan uma arko." Asagana wuu isdiyaarinay, kadibna wuu soo baxaa. Asagana habeenkaas dhan keentuu ku wareega, laakiin wuxuu ugaarsada ma helaa. Laakiin hal mar koroo fiirna, wuxuuna arkay inay diyaaradda ay mareys. Nasiib xum asagana shimbiro u malayna, laakiin diyaaradda waxaa saarnayn Maay iyo caawiyaheeda. Ayakana markay diyaaradda dhulka soo dejiyaan, waxay arkayaan Gogo dhankood usoo ordaya. Waxuuna ku dhahayaa, "Isku dayaynaa shimbirtan mar kale u soo dhawaataan." Laakiin waxaa hal mar meeshan soo buuxinayay badan. Gogo asagana kamuusan cabsino oo kulligood wuu la dagaalamaa. Halka dhinaca kale Maay iyo caawiyaheeda diyaaradooda ay kacsadeen, rabaan inay meesha ay ka baxaan, laakiin Gogo asagana markuu arko waxuu dhahayaa, "Ma laga yaabo shimbirtan caawinaa dhidhiil aa ku fasaxo?" Laakiin hal mar ushiisoo qaabkeed bedelaa, wuuna soo duulaa oo diyaaradna hal darboo ku dhufana, taasoo ka dhigta inay diyaaradda ay dhulka ku dhacdo. Gogo asagana diyaaradda markuu kor imaado wuxuu ogaanaya inaysan waxaa shimbir ahayn oo diyaaradda ay tahay, laakiin asagana sidaas kuma soo baxay oo iyada mid ka mid oo soo qaadana, wuuna duwanaa sida malaayga oo kale oo meesha uu ku cunaa. Kadibna guriga soo galaa, laakiin Bulma waxay weydiinaysaa hooyadiis iyo aabiis meesha ay jiraan iyo sababta ku kaliftay inuu duurkaas keligiisa ku noolaado. Gogona wuxuu sheegaa hooyadiis iyo aabiis inuusan weligiis arkin, qofka keliya u arki inuu yahay awowgiisa oo keliya. Gogona wax kale ma sii sheegaya oo wuu seexana. Aykan habeenkii sidaasay ku seexanaan. Kadib markii la gaari maalinta xigtana, qof ku warey soo kaca wuxuu ahay Gogo. Asagana wuxuu bilaabaa inuu jimicsado, laakiin albaabka doortiis waxaa fadhiyay Diidiin. Diidiinkan asagana wuxuu Bulma iyo Gogo ka codsanaya inay badii dib ugu celiyaan, maadaama asaga waddada uu ku socdo uu kasoo dhumay. Kadibna ay soo wadayeen oo Gogo soo xambaaray, laakiin hal mar dubweyna kasoo horbaxay. Asagana wuxuu dhahay, "Maanta iida iisoo duceysa oo malaynaa saddex cunto oo kala darana helay ibnaadi acun iska daya ina arkaa marar igu dambeysay." Gogo asagana markuu hadalkaa soo maqla, Diidiinka oo dhiga hal bogsoo ku dhufana, xitaa dubka mar kale ma soo kicin. Gogo Diidiinkoo dib usoo xambaaray. Kadibna ay soo baxayaan, waxayna imaanayaan Diidiinka badda uu rabay. Halkii Diidiinka asagana badda markuu arkay farxadiisa aan la qiyaasi karin, laakiin intuusan ka tegin waxa uu ku dhahay, "Meeshaan igu sug, waxay kadib badiida idin keenaa." Kadibna Diidiinka oo dhaqaaqa, asagana cabaaruu maqnaana, laakiin hal mar waxay isla imaanaya odaygoo lagu magacaabo Mr Roshi. Kadibna Diidiinkoo kasoo dega, asagana wuxuu sheegay inuu magaciisa lagu magacaabo Mr Roshi, laakiin dadka inta badan ay ugu wacan xaakiimka badda. Sidoo kale waxa uu ku dhahay, "Waxaan idinkaga mahadcelinaa maadaama Diidiinka ay badbaadisin aan soo celisin." Kadibna ushiisa.
Kor u taaga, waxaana meesha imaanaysa daruuro. Sidoo kale asagan wuxuu sheegaa daruura inuu raaci karo oo keliya qofka qalbiga wanaagsan, qofkii wax yar xumaanta ee qalbigiisa ku jirtan ma raaci karo. Kaas qalbiga xunna wax kastoo isku day daruuraha ma raaci karo. Haddaani camal daruurahan ima ogolo. Kadibna asaga kubooda muu shaqaynaysa, yacni hadda waxay ka dhigan tahay inaysan daruurahan Roshi aysan aqbali karin. Kadibna Gogo ku dhahday markaa tijaabi, laakiin Gogo markuu markiis tijaabi u shaqaynaysa, yacni hadda waxay ka dhigan tahay Gogo inuu yahay qof qalbi wanaagsan. Laakiin Bulma hal mar indhehed waxay ku dhacayeen odayga inuu wato kubad Dragon Ball. Ayadana way usoo ordaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Adeer, baashan qoorta kugu jirta ma isiin kartaa?" Roshin wuu siina, waxaana ku dhahay: "Ha, waa ku sii karaa dabcan, aniga kow waa iska haystay." Kadibna ayakana sidaasay kusoo kala tagayaan. Bulmi Gogona gurigooda imaanayaan. Bulmana mar kale guriga off dhihi, yacni mar kale kabsal kusoo laabana oo mar kale la isticmaali karaa. Saaxiib yaal, meesha la fiiriyay, Bilaaf wuxuu handadooya yaxaas masaakiina, yacni wuxuu weydiinaya kubad Dragon Ballka. Yaxaaskan wuxuu ku dhahay: "Anigu kubad mahay, laakiin odaygaas soo socda waxaa laga yaabaa inaad ka hesho." Odaygan waa Roshi. Kadibna ayakan waxay bilaabaan inay biskoolada ay ku qabtaan, ayagoona weydiinayaan kubadda Dragonka. Roshi wuxuu ku dhahay: "Koow, aniga kubadaas ma u baahnayn, waxyar ka hore gabadhiga codsataani gabadhaasa iska sii." Bilaaf iyo markii hadalkaas ay maqlaan diyaaradooda soo korayaan. Hal mar diyaaradoodu way isbedelay, waxay isku bedelaysaa qaabka doonta oo kale. Kadibna Roshi uu soo qeylnayn, ayagoona ku dhahayn: "Kaali doontan soo riix." Laakiin Roshi wuu ka aqli badnaa oo doonta qaybta gadaaluu aadaa. Ushiisoon qabsana doonta qaybta gadaal dhan wuu jijibinaa. Doqonnimadood ayakan kuwaan way dhaqaaqayaan oo baday gudaha u galayaan. Cabaaray socdeen, kadibna doontood si tartiib tartiibay u quusay. Saaxiib yaal, xalqadiin koowaad intay ku egtaa. Insha Allah xalqadan dambena waqti ugu dhow ayaan idiin soo dhigi doonaa. Marka idinkan isku dayna video aa like saartaan, channelkan subscribe aa dhaadan, xitaa inaa 5000 gaar iska dhaafay 3000 inaa gaara ka quursaday. Marka like-tan nuu dhiirigeli. Waa anigoo Iman oo idinle, insha Allah waa inoo xalqada labaad.